Idiin sheegay reer Sheekh Isxaaq, markaan idin leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, markaan idin leeyahay Garxajisow, markaan idin leeyahay Habar Yoonisay, markaan idin leeyahay maxaan ku idhahday inamada TikToka joogow, dhammaantiin marka aan idin leeyahay tolna waa tolone. Eeg hadalka waxaan horta Gabooso midh baan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq oo dhanna midh baan leeyahay. Hadalkan waa inaad ii sheergaraysaa. Ilaahay baan isku dhaariyay, Gabooso geeyo WhatsAppkiisa qofka ayo luuqow dhig, haa, kuwa kalena u dhiga ee maxaan ku dhahday, maxaan ku haddii Ilaahay kale uu ka cabanayo. Anigu waxaana nin majaajilaystaa oo dadka wax canjilo oo ummadda Ilaah oo dhan dhexda ah, nin maxaan ku dhahday reer Sheekh Isxaaq ay mid u yihiin baan, wallah mid ay u yihiin oo Ilaahay igogi. Waayo waxaan ogahay anigu waxaan ahay iyo iyagu waxay yihiin. Caawa halkaa waxaan ninka gabyaagii wuxuu gabyaa marka gabaygu maalintiisa soo galo. Imise jeer baan kiliib halkaa soo dhigaan idin leeyahay, waar waxbaa isku qabtaan, waar doorashaynu doonaynaa, waar reer Sheekh Isxaaq baynu wadannahay, waar ma kala goono, waar dagaal waa dib dhaca oo nala jabiyo waan ku wada ceebaysannahay, waar haddaynu TikTok meeglayna naga adkaa waan ku wada ceebaysannahay, waar tolka isu daaya, waar Habaryoonisay tolka isu daaya, waar inamadiina Habaryoonisow tolka isu daaya, waar Ciidagale meel iska caaya ma jiro, waar idinkaa is caayaya, waar idinkaa calaajifo isu caayaya, waar reer Sheekh Isxaaq ammaan geli maysaan oo idinkiis ammaan geli maysaan, oo xitaa ilaa hablihii baa socoteen oo qolol ka soo furateen oo socota Xirsi Cismaan iyo Muuse Carre isu caayisay. Macallaa aabihiin ku yaalay saabuunta custaane baastarayahay baastarinta dhashay. Caawa faa'iidadeeda ma haysaa Gabooso? Warkaas dhulkaa lagaa taagay, abbaanduulana waan ahay. Maxaa u nadiina maalin walba halkaa waxaa kala hayda wax habeen walbaan idinku waaniya oo 100 jeer aan idinkala hadlay idinkooda TikToka. Waxaa weeye reer Garxajis lahaa iskale, ninna dan kama liin. Habar Jecla dhulka ka taaga, Arab dhulka ka taaga, Habar Awal dhulka ka taaga, dadka caaya. Doorashana waynu rabnaa, maxaan ku dhahay, xoog baynu ku fuulaynaa. Waa caynka caawa ilaa Gooja Cadama laydiin soo qaata. Waa guud ahaan Gabooso gaar baan odhanaytiisa, waa guud ahaan waxaa ka dhacay soo maqlaysaa. Gooja Cadama laguu soo qaata, Yusro 200,000 oo jeer ma laguu soo qaata, ma laydinku caayay? Miyaanan idinku odhan golayaashaanu golaha Daaroodka marka laysoo qabto maalin dhood lix baan dhulka ka taagay. Annagaa dhulka idiin qabana kuri reesha Xisaab aad jabisanoo dagaal ku jabisan ma jirto. Haddana waan leehay, ha 9 bilood baa Isaaq halkaa fadhiyaan kuuri. Barraxaan baa yimi, Biciidyahan baa yimi, Harti oo toddobada Harti dhale baa yimi, maxaan ku dhaha haddii Ilaahay keelayay waxaa yimi, maxaan ku dhaha Leelkasaa yimi, maxaan ku dhaha haddii Ilaahay reemiyigiina baa yimi. Waana jabin weyday, laakiin annaga khilaafkeega ayaa ka faa'iidaysatay, ha ayaa ka anoo isyeelyeelin maaragtay ay sheergaraya bahalka kulligii sheergaraya dhammaantiin, xitaa Daaraad gaarsiiya, reer walba dusha ka siiya, sheergarayana soo eegin. War wax bilaa ficilaa tiri bahalka waa inaad sheergaraysaan. War waxaan idiin sheegayaa, annaga cagaa qabanay reer Sheekh Isxaaq buurtaa maalintaynu fuullay ee nalanaynu ku kalifay mudaharaadyadii Burco iyo Hargeysa ku madhan aynu ogay, cadhadiina qabatay layna sixiniya taabtay ayaynu buurtaa fuullay. Muusena saddexdii guuto afartii guuto ugu waaweynaa ula soo baxay. Faysal Cabdi Bootaanna waa kii diiday, yidhi maxaan ku dhahaa halkaas ku adkaysanaya rijaal. Halkaas waa tii maalintaa la yidhi haddaba inoo gay oo fare waa kii yidhi kusoo dhirbaaxda markaan dagaalkii qaadnaan ayaa jamaahiirta dagaal ku joojisay. Miyayna odhan Garxajiso waynu maalintaasaa Gooja Caddo loo soo daatay, la ogaaday 9 bilood daadeer Isaaqur fadhiya haddii ciidamanso dagaal khilaaf reer Sheekh Isxaaq baa laynagu soo jebiyey. Ceebtiisiina Habar Awal ma raacin, Habar Jeclana ma raacin, wayna wada raacday. Ka koobaad ee fataalka ay raacdana innaga wey, Yusra wey, waa innaga ay am aniga wey. Ninka raggi waxaa weeye inuu nin noqdo, qaato qaladkiisa iyo ceebtiisa wey. Maxaa ka dambeeyey ta TikTok? Reer aad dhaafteen ma jiro. Xitaa waxaa Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qabiilku inuu basal yahay oo siduu basal yahay aad galka ugu hooseeya tegayso. Intaa Ciidagala dhaafteen oo caydeen oo idinkiis caydeen oo Xirsi Siciid isu caydeen oo Ismaaciil Carra isu caydeen oo dhaaftay Ismaaciil Carra kuma wada jireen, jifooyinka hooseeya Muse Carra isu caydeen ayaa hablihii qolal ka soo furatay ilaa hablihii. Maantana abbaanduulihii Gaboose wataa wax ku dhacaya, waxaa ku dhacay oo kuwa
Intay isku soo raaceen iyo Dhulbahanti nacalatullahi caleyh ayay sidii hogal jimcaad baa nafluhu kaa qableeya maanti halkii loo cabiray baan ku aagaya iminka rijiinka u xidhayo hooyay midhihiisa awal oo Hargeysiya iyo Habar Xabuusho dharagtay oo nabad bixin wey Habar Yoonis iyo Ciida Gale Arabka hawd yaalla haamaha Ayuub iyo dhammaan Habar magaaloo dhan huunada galbeed laga qoray haybtay Gadabiirsi Ciise awkiisi sitee hiil la garab taagan hay-adaha cadaanka ku
Gaboose afkaa loo
Waka sidii sidaa loogu waday buu ayuu Gaboose cararay. Aad baan uga xumaa Gaboose. Marka waa si aad cararayso, Gaboose wuxuu ku doodiyay qolkiisu soo galay. Gaboose iyo Garxajis iyo inamada Habar Yoonisow, markaan idin leeyahay tolku waa tol, tolna waa tolone, ee caawa iska daaya TikTok aad ku kala dhimatay. TikTok iyo aad sheegayseen ma laydinku soo jebiyey? Ha iga jawaab, ma laydinku soo jebiyey? Odaybaa haddaba ii sheeg, dhigays, sheergaray baalkaa. Odaybaa afartiisiinan buu afar laamood u kala dhiibay. Mid walba wuxuu gaar buu ugu dhiibay, wuxuu jebi taa, wuu jebiyey. Kii kalena dhiib, wuu jebiyey. Afartii laamood isku xidhan ayuu dhiib oo sidoodii wuxuu yidhi jabiya, way jebin kari waaye. Wuxuu yidhi haddaa kala tagtaan calaa xabadaasaa laydin jebinaya, haddaa afartiinu saas ku ahaataana sidaa aad ulaha u jabin kari weydeen, calaa nin u jabin kari weydeen baa laydin jabin karay. U geeya Gaboosow, inaadeer mid baan adiga ku diidaya. Maanta ninku markuu abbaanduulo yahay, abbaanduulaad reerka ugu qoranta. Hadalkaasi ninka aad ha u dhegaystaa, ragga Isaaq dhegaysta, xigmad baa ku jirta. Anoo sileelun baa aragtana dhegaysta, anigu anigaanoo caadiya dhegaysta. Ninku abbaanduulihii weligeed wuxuu odhan jiray tolkii weligeedba tolku wax hoostiisa wax waa ku jiraan oo wax isku qabaa oo way jiraan magaranaysa waxyaaba la isku hayo. Sidaa nimankoo kale wuxuu odhan jiray waan u soo noqonaya waxa tolka waxaan qabanayaa oon duulaya. Horta ninka aad maanta maagga la qaatay oo adigoo aan rag haysan ama halkaa reesha xisaaqna ka soo hoyateen, maantana Habar Yoonis intii dhallinyaradii aan dhulqura wadan, dee inaad meeg u qabsato maahayn. Markii hore aad ku tala gashay in ceeb soo raaca sidaad baad sheegtay. Ninka abbaanduulaha haddabaan ku saxee, reerkiisa waxa dhexaysa yaalla wuu qariyaa. Intaad duusho ood ballansato halkaad Kayse kula soo hadashay, aad ku tiri waxba ha soo dirin, aad labada nina kale la soo hadashay jifadaada aad tiri waxba ha soo dirina, aad tiri managuma Gaxash difaacana, adoo reerkaaga ku xumaynaya, ceebta kaa soo raacda horta adigay kow ku fadhidaa oo reerkii meesha ku matalayay. Kow waxay ahayd ninku inuu waxa reerkiisa ilaawo soo noqdo, intuu dagaal kusoo guulaysto, marka dambe xisaabtamo. Taa weeye gobonimadu. Laakiin adigu intaad nin meeg ugu fadhiisatay baa dhulka lagaa soo taagay adigoo ku matalaya reerkii oo intaa lagu geliy. Ha ceebta adiga koobay ku saaran waa taa. Waxa weeye cuqdad, waa cilqab, tolkaa kolleyba ka goy mayso. Weligaa waxaa tolka dhexdiisa lama xisaabiyo. Markaan idin leeyahay reesha xisaab dhexdiisa xisaabinina, hadday TikTok tahay iyo hadday dagaal kale oo layla kusoo jabiye tahay, ceebtiisa waa wada qaadanana. Waa taa horaan idinku sheegay. Waxaan idinkula talinaya haddaba dhammaan reesha xisaab, warnimayow, inaadeen TikTokna ku heshiiya, giftiradiinana urursada. Dagaal iyo TikTok mid kastoo ku jirtaana raggu saas dhulka idinka taagaya, oo wallaahi saasa dhulka laydinka taagaya. Ha hebel baa ku laandheersay, hebel baa ku laandheersay, iska daa. Intaa idinku meegaga isu haystaan ku heshiiya. Reesha xisaaqow, intaa isu tagtaan TikTokana ku heshiiya, qadiyadda Somalilandna ku heshiiya, ta ciidankiinana isgarab taaga, doorashadiinna iyo hawlihiinana maxaa ku ta waddankiina ka shaqeeya siday Somaliland u jiri lahayd oo isku duubnaada. Nacala aabihiin ku yaal waxaa naga xadhan waa cadhow. Gaboosow, markaad qolkaaga timi waxaan kuli soo qabo, waxaad ii soo qaban weyday shan ninoo reer Macalin Quwaaxa oo jifidaadabaad soo qabat. Inaan dan guud kuu sheegaan doonaya ku saxo nimanka maxaan ku dhahday, waan kula ogahay raggaa jajabiyey iyo ragga hablaha iyo ragga isu caayay jifooyinka waa ogahay, laakiin anaad ugu xidhiirso. I am sorry, anigu kaa mayhi. I am not that ka. I am not that mayhi anigu kaas. Anigu waxaan ahay ninkaa dadka u dhexeeya waxaan jila inaan ku saxaan doonayay. 10 jeer baa gacanta kuu soo taagtay, waxaad ii soo qaban weyday nimankaa hore ayaad ugu xidhiirso igaga dhigtay reer Macallin Quwaax. Xitaa ninkii ku yidhi 10 jeer soo qabaa lagu yidhi. Niman badan isaa ninkaas soo qabo, war ninkaas waa nin dadka u dhexeeya, waa oday, soo qabo. Laakiin naagtaas iga urursa, laakiin aniga iguma jirto. Waxaa idin ku jira waxaan idiin sheegayaa, dhulka waa laydinka taagayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Haddaa reesha xisaaqoo meegaasu haystaan dayn weydaa, ha dagaalna waa laydinku jabinayaa, mid TikTokna waa laydinku jabinayaa. Waar midooba oo iska daaya xigaalka aad su haystaan. Maalin walba markaa inamada Habar Jecla soo furan daaqada Garxajisa kuwa qaylisaan, waxaan isku idhaha war waa nin qura ka wada aamus. Anaa isku idhaha xishooda oo tolkiin wata, sheergaraya baalkaas. Ilaahay baan isku dharay, golayaasha gayo sheergaraya joid hon aad bay.